Ma garanaayo Hotel Jaziira lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jaziira lagu shiri jiray maalina waad wada ogtihiin walaale, maalinna inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Golaha samatan bixinta dalka Soomaaliya ee shirku uu oga socday 3da maalmood oo maanta ay ugu dambeysa magaalada Kismaayo iyo xogo ka soo baxaya ayaan halkan ku falanqayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo af labadii cabaad afka furtay una muuqda inuu aad oga cabsi qabo shirka ka socda magaalada Kismaayo, isagana codadkiisii waan wada dhegaysan doonaa oo waan idiin sii dayn doonaa. Balse haddii aan ku horeyno shirka maanta ka socda magaalada Kismaayo oo gebagabadii la rabo maqribkii in warmurtiyeedkii halkaa lagu soo saaro iyo waxyaabaha la isla afgartay oo si hordhac ah aan u helay xogtooda ayaan halkan ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, codka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkiisii maanta uu jeedinayay waa noo dambayn doonaa, laakiin waxaan ku horeyn doonaa waxa ka soo cusboonaaday shirkii albaabada uu u xidhnaa ee mucaaradka iyo dowlad goboleedyada, waxaa weeye Puntland iyo Jubbaland, uga socday magaalada Kismaayo, wixii ugu dambeeyey ee la isla afkartay. Horta marka hore waxay taagnayd bahashu in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Sharif Sheekh Axmed loo doorto guddoomiyaha midowda samata bixinta oo ay ku midoobeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Arrinkaas sidai xoguhu ay sheegahayaan waxaa si toosa ooga hor imaaday nimanka kale ee kursiga madaxweynaha u taagan ee uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo fara badan oo kursiga u sarreeya dalka Soomaaliya u taagan. Waxayna sheegeen nin tartamahaya oo guddoomiye haddii laga dhigo waxaa weeye baabur gooniya ayuu halkaa ka helihayaa. Sidaa daraaddeed si waxa weeye uu noogu wada dhexeeyaa kursigu, qof kale ha loo dhiibo oo aan u taagnayn kursiga madaxweynaha. Waxayna codsadeen in ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam in laga dhigo waxaa weeye guddoomiyaha. Waxayna ku sababeeyeen Axmed kow inuusan u taagnayn xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan u taagnayn, sidoo kale inuu haysto base la yskugu imaan karo oo waxaa weeye dadka meel lagu shiri karo oo asagu madaxweynehu ka yahay oo la yskugu imaan karo markaste danta waxaa weeye midowgan ay iskugu imaadaan kaga shiri karaan uu haysto. Labadaas qodob ayay ku sheegeen nimankii kale ee waxaa weeye diiday ee ka hor imaaday oo kamid ah Xasan Cali Khayre madaxweyne u taagan, Cabdiraxmaan Cali Shakuur, Saciid Cabdullaahi Deni. Dhammaantood waxay isla afkarteen in Axmed Maxamed Islaam laga dhigo. Sidoo kale qolo kale ayaa doonaysay in Sheekh Shariif laga dhigo. Sheekh Shariifna waxay diidan yihiin oy leeyihiin awood gooniya ayuu siin hayaa guddoomiyahan, waxaa weeye ayuu siin hayaa. Hagaag, halkaa baashu markay maraysay dib ha la yskugu noqdo ayaa la dhahay oo shirar googoosa ayaa socday oo mucaaradka ee Muqdisho ka imaaday iyo maamul goboleedyada u dhexeeyey, idaacaduhuna ay bannaanka ay ka joogaan. Guntiga gabagabadii maxaa ka soo baxay shirkaas goosgooska ee ilaa xalay ilaa saa ka socday? Wararka hordhaca waxay sheegayaan in gebi ahaanba laga tanaasulay in guddoomiye ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada mucaaradka iyo mucaaradka dalka Soomaaliya ee iswata ee saddexda geesa. Waa saddex gees, laba maamul goboleed oo laba geesa iyo mucaaradka oo geesa. Saddexdaa waxaa gebi ahaanba lagu heshiiyey inaan guddoomiyaba aan la dooranin oo guddi saddexdaa ka kala socda la sameeyo, saddexdoodii geesna sidii ay u kala taagnaadaan hawshana waxaa weeye guddi dhedhexaadina oo labadaa saddexdaa ka kala socda waxa weye hawsha ay wadaan oo lagu kor joogteeyo, hadba meesha loo gartaana shirka lagu qabto, oo gebi ahaanba guddoomiyaha laga tago oo guddi la sameeyo saddexdaas ay ku midaysan yihiin oo waxa weeye iyagu wax kasta soo falanqeeya oo soo jaangooya oo oola imaada waxa weeye mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Ugu dambeyn xoguhu waxay sheegayaan marka in midkaa la isla afgartay, guddoomiyihii Sheekh Shariifna waxa weeye laga hor istaagay oo nimanka kale mucaaradka ay ka hor istaageen.
Galabta casarkii ama maqriboodyadii meelahaas in shir la qaban doono si wada jira, waxa weeye saxaafaddu layskugu yeeri doono, halkaasna wixii ka soo baxay ee lagu heshiiyey go'aankaas ay soo saari doonaan. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud oo qayladhaan afka furtay markii uu arkay shirka meesha ka soco, una arkay shir asaga dhibaato ku ah. Xasan wuxuu sheegay in waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wixii ay u sheegeen ay ka ballan qaadeen inay sii wada hayaan. Oo muxuu yahay waxay ka ballan qaadeen dadka Soomaaliyeed? Waxaan u sheegnay, ayuu leeyahay, qof iyo cod wax la dhaho ayaan u sheegnay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed kalsooni intee dhan ayay ku qabtaa mar kale in uu noqdo madaxweyne, iyadoo aan ognahay waddanka qof iyo cod inuu dhahay waan ka hirgelinayaa, balse waxa weeye dadkii isdawaan geliyey ay 2 milyan iyo waxyaalo ay marahayaan? Laakiin magaalada Muqdisho oo maalmaha fooda lagu soo haya ee golaha deegaanka lagu dooran doono in 13,000 oo qof keliya ay xaadir noqdeen, wixii kalena ay duurka u kala carareen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dalka waa in qof iyo cod laga hirgeliyo. Bal muuqaalkiisii horta aan wada dhegeysano uu mucaaradka u garnaqsanayo.
Walaalaha magaalada Kismaayo jooga waxaan leeyahay, Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yigaan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yigii ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maantaas mas'uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas'uuliyiinta ummadda mas'uuliyadda u hayana inay mas'uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima. Mas'uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaata, idama qabato. Mas'uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas'uuliyiin oo